Waxaa maanta si toos ah loo daafuray dhismaha jambiga maraakiibtu ay ku xidhato ee dekedda Garacad. Daafurkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud meelo kala duwan ka timi. Guddiga dhismaha dekedda Garacad ee wadaagsan ayaa sheegay in qaybta maanta la daafuray ay tahay qaybtii maraakiibta iyo doomuhu ay ku soo xiran lahaayeen 3 bilood gudahood. Sidoo kalena guddigu waxay caddeeyeen in qaybtan wax laga soo dejin doono iyadoo ay dhismaha dekedda qaybta kale ay socoto. Cali Jaamac Cali Food oo ka mid ah guddiga dhismaha dekedda Garacad ayaa sheegay in samaynta jambigani ay si dhaqsa ah ku dhammaan doonto.
Goobtaanaa taagannahay oo ah dekedii Garacad waa munaasabad loogu talagalay daahfurkii temporary berthing ama jambigii kumeelgaarka ahaa oo loogu talagalay inay ku sii socdaan howlihii shaqo ee wax soo dejinta oo dekedda, ama ha u adeegto waxay baahideeda ama ha u adeegto baahida guud ee dantii laga lahaa dekeddan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahayd.
Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee goobjoogga ka ahayd daafurkani ayaa sheegay inay tani tahay riyo rumowday.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan, wixii ra ku tashado Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Tanaad hadda taagantihiin baa ka mid a. Rag baa ku tashaday, Rabbina waa aqbalay. Ruyadii aad ogeydeen hadda maanta dhab bay isu beddeshay. Waad u jeeddaan, hadda maanta dekad baa dhisan. Afarta dhinac waxaa naga xigta bad baa naga xigta, waa u jeeddaan. Xagga waqooyiga bad baa naga xigta, koonfurta bad baa naga xigta, bariga bad baa naga xiga. Albaab yar baa noo bannaan oo kii aan ka soo gallay ah, inta kale waa bad weey. Maadaamoo Ilaahay awooddan ina siiyey, waxaan ku xijisiinaynaa waddooyinkii iyo eeriboorradii. Soomaalidu xoogaa waxaa lagu yaqaanaa sabirkeennu ma badna, laakiin dadnimadeenna iyo kartideenna iyo fariidnimadeennu waa foodda hore weeye.
Sidoo kale Nabadoon Muxuyadiin Nabadoon Maxamed Nabadoon Afgaac ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan weli u furan.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, waxaan caddaynayaa in aanu meesha Garacad iyo dekedda Garacad nin Soomaaliya inaan nin Soomaaliya uusan ka xigin, dhammaan in la wadaago, in la wada leeyahay, in lagu wada ganacsan karo, in la wada maalgashan karo. Dhammaan wax walba oo qof bini'aadana oo wado oo wanaagah waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kaleeto oo u ballanqaadaynaa annagu haddaannu nahay odayaasha inaannu la shaqayn doonno wax kasta oo nala kaga baahdo oo wanaagah, inaannu odayaasha ku soo dhowayn doonno, odayaal ahaan inaannu soo dhowayn doonno dadka, hantidooda dhowri doonno, soo dhowayntooda iyo magaranaysaa walaajintooda aan ka qayb qaadan doonno. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada Garacad oo maanta meel wanaagsan maraysa, oo wakhti yar kadib haddii Alla idmo in maraakiib iyo doonyo ay ku soo xirtaan ay hadda wax yar ka dhiman tahay.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha deegaanka Garacad Maxamuud Maxamed Maxamuud Shoox ayaa sheegay inay ku soo dhoweynayaan cid kasta oo Soomaali ah oo doonaysa inay ka faa'iidaysato dekedda iyo deegaanka Garacad.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo ama maal gashanaysa ama ka ganacsanaysa oo wax kala degaysa ama sideed ahaanba Garacad u degaysa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii Allah awoodda la idmo, anoo ku hadlaya afka maamulka ilaa heer Puntland, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu nabadgelin doonno, ammaan siin doonno, degaan siin doonno naftooda iyo maalkooda, soona dhowaynayno si walaaltinimaah, Soomaalinimaah, qadarina ay ku jidho baan u soo dhowaynaynaa cid kasta oo rabta halkaan in ay ama degto ama ka ganacsato.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.